الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا وأنا أمام مليون كسو دوادا channelkayga. Waxa maanta marti iigu ah Ubax Daahir Xaashi. Ubax Daahir Xaashi, kusoo dhawow channelkayga.
Anigana waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadaada ku xiran iyo adigaba iyo reer Galaadi oo dhan, dhammaantood halkaan baan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan joognaa magaalada Galaadi. Waxaan soo booqday MLS eedaday Malyuun. Maasha Allah, tabaarak Allah. Gurigeed baan maanta joogaa oo igu marti qaaday. Aad baan kugu mahadcelinaya, Malyuune.
Thank you, eeda macaan. Ubaxey, Ubax Daahir Xaashi waa gabar Doollo kasoo jeeda, waa gabar aan ehel nahay, waa gabar aan wax kalena waa u aha, wax kale waa u ahay, wax dad yahayba waa nahay. Ubax Daahir Xaashi.
Dabcan.
Ubax Daahir Xaashiyey, magaalada Galaadi, maadaama adiguna hadda aad kusoo noqotay, aniguna aan waqti dheer intaan ka maqnaa aan kusoo noqday, magaaladeedina ay tahay, maxaad jeclaan lahayd inaad Galaadi ka bedeshid?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka bedelo dadku horta sideeda Galaadi ku nool. Anugu markaan ka tegay hadda horta farqi weyn baa udhexeeya, maasha Allah. Wax badan oo isbedelay waa jiraan, laakiin waxbaan iska bedelin xagga xaasidnimada, warka, waxyaalo badan ayna iska bedelin. Waxaan jeclaan lahaa inay reer Galaadi caloosha isku furaan, inay wanaag isku muujiyaan, inay waxa kala yiraahdo iska daayaan dadka isku dirka iyo dhibaatada ay ka shaqaynayaan, inay iska daayaan. Laakiin sidooda kale horumarkooda waa fiican yahay.
Maasha Allah. Aniga oo Maama Milyuun ah, markaan Galaadi joogno, waxyaalaha aan dadku aqoon jirin oo anigu hadda aan sameeyo maxaa ka mid ah? Sida marka war dadka dumarku ay dadka dumarka xantaan iyo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaad waxa kaleedo warkii la sheego oo waartay dadka isku caloolfiyoobaadaan. Dadku markay wax inay isku caloolfiyoobaadaan baa fiican, inta wax isku hayn lahaayeen Milyuun baa saani tiri ama wax baa saani tiri, markii in la isku caddeeyo oo dadku markaa isku caloolfiyoobaado, maasha Allah.
Maasha Allah. Anigoo Maamalyuuna Galaadi waxaan ka bilaabay gabadhii intay ag fadhiisata gabadh kala xamata ama war ka sheegto inaan warkii qarxiyo. Dadka inaan inta isugu yeero aan dhaho heblaayo saan iyo saan iyo saan bay kulahayd aan u sheego. Waxaa keenaysana oo igu kalifay inaan warkaas sheego waxa weeyaan in aan ayagaan u danaynaya, maadaama xantu tahay waxyaalaha naarta lagu galo, ayagaan u danaynaya in ay san macaansanin qofka walaalkooda dhiigooda. Ayaguse ma rabaan oo waxay u qabaan in aan wax fiican wax xun inaan maaragtay ku samaynaya u qabaan. Waxaa kay waxaad aragteen waagaan baraha bulsho, waagaan soo galay Galaadi aan imid baa waxaan in badan ka sheekeeyey Galaadi xan mooyaane xal ma yaqaana, xan mooyaane xal male, inay laba kasta isxamato mooyaane laba xal gaari karta male. Taas waay baan reer Galaadiyo wararka aan idinka sheegayo kaaga daranaya. Waxaan arkay, Ubaxey, marka aan qof war ka sheego oo qofkii wax lagu yiri iyo kii wax yiri ishor fadhiyaan, aan warkaas qarxiyo, mar walbaba inuu dhaaranayo Maaragta.
oo inkiraad samaynayo. Inka ha ana waan arkay in badan. Waxaad sheegaysaa anigu hadeer aan arkay oo u jeedaaba, wallahi alcadiim. Laakiin waxaan ilaa iska daaya dadka xantooda, waa dulmi, ma fiicna inaad qofka xamatid. Haddaad mucawarka kugu qabto waa ku iri.
Way dhacdaa.
Ha, laakiin cafi.
Xaggee bay ka marta way dhacdaa?
Wallahi ma garan, weligood ma soo gaari.
Anigoo Galaadi ka soo jeeda baan waxaan u keenay reer Galaadi.
Waa dhacdaa.
Way dhacdaa.
Way dhacdaa, hala barto, way dhacdaa. Reer Galaadi oo barta oo wixii laydinku qabto waan iri, laakiin walaalo cafi.
Laakiin kitaabka way maraa.
Laakiin Kitaab jaamacay ma maraya nah.
Ama waa ku maraya.
Waa kuu maraya, wuu marsan.
Waa marsan yahay.
Waa marsan yahay qofkii hadduu kitaab waa kuu maraya.
Waa anigu dhibaatooyinkaanu ka aragnay magaalada Galaadi. Kollay magaalooyin badan oo lehna way jiraan, laakiin annagu waxaanu maanta xaaqinka u wadanaa oo xaaqaynaa oo inta xun ka xaaqaynaa, aniga iyo Ubaxoo reer Galaadi ah, inaanu ka xaaqno xumaanta, inaan Galaadi ka xaaqno.
Maasha Allah. Waa kugu raacsanaa.
Galaadi waxaan kaloo jeclaa oo aan dadkeeda ku iri, laakiin wax usoo jeeda aana arag. Markay i arkaanna Maama Malyuun bay dhahaan, markaan ka dhaqaaqan waa waalanta ay dhahaan. Marka waalidii waa ka dhabeeyey oo sababta waxay tahay in hadday dhahaan bata miday ka sheegaan baan inta u tagaa waxaan lahay heblaayaa saas ku lahayd.
Waa kugu raacsanaa.
Ya heblaayaa saa ku lahayd, haye.
Marka waxa weeye iska daaya dulmiga, iska daaya beenta gabdhaha. Waxa kala yara weliba gabdhaha isku maqan maaha ragga. Anigu inta arkay, Milyuun.
Ma ragga ma aragan waxay.
Haa, dumarku ha iska daaya, waa isku quslayaan.
Raggana waxaa u jooga hadday war kala sheegaan bay leeyihiin horta ayaga ruuxooda. Nin Badhawo la yidhaahdaa magaalada jooga oo qaali ah.
Laftigooda
Badhawo wuxuu caan ku yahay laba markay isxamato warku asaguna Ku caddee buu dhahaa.
Isna waa qarxiyaa. Ku caddaa ceeb.
Marka haddii raggiina Badhawo loo helay, dumarkiina Maamalyuun loo helay, Galaadi ololana
Wallaahi waa
Inaan ku weydiiyo, maadaama aan baraha bulshada ku jiro, eedada ahay, ayana waa ku haysan.
Haa, dabcan. Dadku ha barteen inaad eedadeena tahay, aayadana tahay.
Dadku ha barteen. Inaan aayadeed Ubax ahay. Ubax adeerkeed aabaheed la dhashay baan gabadhayda u dhalay. Waa gabadhayda ina adeerkeed wey, ilmo adeerna dhalasho waa ku Ha, waa qaraab, waa qaar dambe, wax dadka igaga sokaysa soo maaha.
Qaraaban waa qaar baa la yidhi ku darso. Saxiix.
Marka Ubax aayana waa u ahaa ex weeye, hadda maaha, hadda albaabka iga xirmayse.
Sax sax.
Waa ex, waa midkii hore ya hadda maaha.
Hadda maaha.
Ilmo adeerna waa nahay oo laba gabdhood oo ilmo adeeraa nahay, inkastoo iga yartahay haddana ilmo adeer baa nahay, laakiin eedadaa cuskanaa mar walbaba. Qaraaba waa qaar dambe cuskataa, anna waa u daayaa.
Saxiix.
Maadaama YouTube-kaygaan laga boqo, adiguna aad in badan ilahayd, inaan waxaan rabaa aan kula soo muuqdo oo aan Gaalkacyo, Galaadi intaba.
Kula soo muuqdo.
Maxaa kugu kalifay? Waxaan dadku arkayaan ma aragtid miyaa? Maxaa kaloo aragtaa adigu?
Anigu waxaan arkaa inaa wax la yidhaahdo miidiyagu uusan wax ceeb ahayn, oo anigana eedaday tahay, oo maadaama eedaday tahay inaan kula soo muuqdaan jeclahay, oo meeshaad fadhiisatid oo kula fadhiistaan jeclahay.
Haye.
Saasaa igu kalifay. Dadkuna waxay dhahay ina hebel baa halkaa martay. Anigu xor baan ahay, meeshaan qofkaan rabaa la hadlaya, qofkaan rabaa la sheekaysana, qofkaan rabaa kula duubaya. Qof dadka waxa ka dhiman inuu qofku xor yahay. Anigu saasaan ku jeclaystay.
Maasha Allah.
Adigaan ku jeclahay inaan meeshaada soo furtay. In badan baan ku hamiyayay inaan kula kulmo oo kula waraysto. Weliba adigana su'aal baan ku weydiinaya.
Nacam.
Dumarka reer Galaadi waxay dhahaan Malyuun way isyaraysay bay dhahaan, waa gabar yar oo qurux badan, maasha Allah, intay leegtay intaasi ma lahan. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Maasha Allah, waxaan kaga jawaabaya waan hadlaa, waan hadlaayo. Horta age is number, number badan waan jiraa, waana idin sheega, laakiin waxaan uga jawaabayaa arrintaas. Qofku anigu waagaan baraha bulshada soo galayay iyo hadda hadeerayaan waxyaalaha i yareeyena waxay wakti aan intaa ka weynaaday way jirtaa oo dhibaatada iga badatay. Waxyaalaha aan ku yaraaday waxa weeyaan, weelku markuu wasaq yahay jikadu buuxiyaa, soo maaha? Adiga markaad buuxdid oo wax kaa buuxaan oo wax qarinaysid, dad baan u noolaan jiray, dad u nooshahay oo wax badan ka baqaysid oo walaalkaa eegaysid oo adeerkaa eegaysid oo ehel eegaysid oo Soomaali eegaysid oo sidaa iska daa ama lagu dhahaa.
Sidaan iska daa leeda.
Maalintaas waxaan ka koray marka inaan dad u noolaado. Marka waxaan ahay ma marka qaarkood maanta annagoo wada soconnaa gabar waxay tiri meeshii ayada ahayd oo aan kuu doonay ma joogtaa la yidhi, xaggii ahayd oo magaalo kaley aadi.
Xaggii ahayd
Maxaa magaalada magaceeda?
Balanbale.
Balanbaley aadi. Waxaa idhi maqlaysa maqaxina. Waxaan ku idhi meeshaa sheegaysid ma meeshii islaamta hoosta iga gubaysaa baa idhi.
Meesha la gubayay,
Nin baa marka meesha fadhiyay, gabdhihii oo dhan afkay gacanta, nin weyn oo weliba odaya, gabdhihii afkay saareen.
nin weyn oo weliba oday ah. Sax.
Gabdhahaasi waa gabdha naftooda aan ku kalsoonayn, waa gabdha iyagu aan isu noolayn. Gabdhahay ma taqaannaa age hadday noqoto iga wada yarna waa ahaayeen. Aniga laakiin waxaan isku qabay confidential, because gabadha waxaan u dirsaday islaam hoosta cambarka iga gubta. Marka waxay tiri waxay jirtaa Balanbalay aadi. Marka meeshii waxay u leedahay waxay qarinaysaa. Anigu laakiin wax la qariyo waxaan ku aniga garan waaba lay dhahaa, raggana waa laygu tiriyaa, dumarkana waa laygu tiriyaa.
Dumarka dhexdhexaad baan
Dhexdhexaad baan ahaa. Maadaama aan dhexdhexaad ahayna anigu waa isu kalsoonaha. Wax haddaan sheegaayo, soo markaan wax sheegaayoba Ilaahay sooma maqlayo, malaa'igta garbahayga saaran soo maqlayso.
kalsoonida cajiib. Saxiix.
So aadanaha iyo Ilaahay yaa qiimo badan?
Ilaahay.
Ilaahay baa qiimo badan. Wax Ilaahay baa maqlaya, maxaa aadanaha uga gabanaya? Marka waxyaalahan ku dhalinyaraaday oo kidka ah, haddaaba dee adduunka oo dhan ba anugu ku soo arkay, adigu reegalaada keliya aragtay.
Sax sax.
Islaamaha aniga ileegta ulay wata soo maaha, saas u socdaan, aniguna sidii gabadha basaa iska siiyaa sidii gabar yar.
Oo maasha Allah tabarka.
Maasha.
Welibana aan kugu daray markaa leefka tahay iyo marka video markaa leefka tahay qurux badan tahay, maasha Allah tabaarak.
Marka caadi la ii arko, maasha Allah, always waa lay dhahaa.
Markii caadi lagu arko waa sii qurux badan tahay.
Waxa i qurux badnaysiiyey haddii Galaadi keliya maahane meel kasta iga daawataanba, inside-kayga baan horta nadiifa. Dadka kuma mashquulo, gabdhaha ma xanto ama ragga ma xanto. Qofka markuu i hor taagan yahay, haddaan rabo waa iska celiya, haddaan rabana waa u qalleeya. Mar walbana waxaan jeclahay, waxaan u gubtaa haddaan xataa arko hooyo ilmahay dhashay ayadoo caloosheeda ku dhashay dilaysa ama waa naxaa, waa gubtaa. Marka naxariista baa kow horta ka waxaan ku dhalinyarahay. Waxaan ku dhalinyarahay oo kale daacad baan ahay. Waxaan ku dhalinyarahay, waxaan jeclahay baan waa qof kasta oo bini aadana la jeclaha.
Waxaad jecesha walaalkaa la jeclow baa leeyahay waxaad ahaa.
Walaalkaa la jeclow, qof kasta oo muslina waa walaalkay. So intaasaa waxaan u malaynayaa in ageka ama waa is dhahaa mararka qaarkood, maasha Allah, maxaa gabab weyday, maxaa weynaa, inkastoo aana gaarin anoo Ilaahay aan weydiisan oo 100 sano iyo ka badan i gaarsiiyano caafimaad qaba, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo maxaa dhahaa camal saalixa.
Maasha Allah. Cimri dheer. Insha Allah, insha Allah.
So waxaan intaas idinku sheegaynaa waxa weeyaan, Ubax waa gabadha keliya Fadhiisato. Kow, waxyaalaha aan ku booriyo oon ku jeclahay waxa weeye, in badan baan ka waaniyey, iska daa, ha gelin. Qof aniga iga fiican horta lama ay gasheen life. Horta markaa idiin sheego, dhalasho eedadeed baan ahay, aayadeed baan ahay, waa ina adeertay, waa walaashay, waa meeshay ku quruxsanaan lahayd intay TV nile.
Sidaa wax walba
Waxaa anigu arkay gabdho mas-uul ah, ubaxay, waxyaalaha ka yaabay, gabdho mas-uul ah oo dowladda mas-uuliyiinta ku jira baa video waxaa meel waxaan tagnay public ah. Marka annaga YouTube-kaygaan duubanayo, video baan watay, niman dhalinyaraayo badan oo cameramanaan waxbay duubanayeen oo ka socda. Gabadhii intaasoo nin wax duubanaysa ma aragto. Waxay igu tiri gabadhayda iyo meesha kasoo muuqan, gabadhay wadato ay dhashay, ay dhashay xoogaa jirta, adigo 11 sano jirta iyo 9 miya, 10 miya, 11 meelahaas udhexaysay.
Iyadoo yara.
Gabadhaydu bay tiri meeshaan iyo kasoo muuqan, iiga saar. Intaasoo TV ah oo nimanku wataan, anaaba gabarahe ay wataan, dhibaato oma aragto.
Intaasoo
Aniga taydana dhibaato u aragtaa. Marka waxaan is leeyahay anigu maanta Ubax inay koobka jibisay, inay ka fiican tahay kuwa westernka jooga oo dibadaha ku maqnaa, inay ka fiican tahay kuwa dalka jooga. Qof haddaad meel la fadhiisanayso, qof iga sharaf badan malayn ma inaan la fadhiisan lahay.
Abadan.
Kas wiil yaroo dhalinyaraayo kaamiro wata waa ka sharaf badan lahay anigu. So gabar baan la ahay labo. So aniga waxa weeyaan in sharaf mooyaane wax kaga dhici maayaan, laakiin inta negative-ka ahi, Ubaxay, haddii lagu dhaho maxaad kaamirada ku geliyey, maxaa maamuliyuu YouTube-keeda ku geliyey, qofkaas waa qof, maxaa laga yaaba inaad ugu
Jawaab fiican baa siinaya oo munaasibkeeda.
Maasha Allah, ku diyaarsantahay.
Oo i diyaarsan, meel bay igu qoran tahay.
Meel bay kuu taallaa.
Haa.
Haddaba gabdho weligood ila socday oo waxaa jira aan kaamiradayda kasoo muuqan, haddii laga reebo gabadh la yidhaahdo Raxme Maxamed oo joogta Atlanta, Georgia, oo inta kasoo dhooftay iyada iyo carruurteedii Arizona igu imaadeen oo TV-gayga soo fariisteen, YouTube-kayga soo fariisteen, oo aan u diiday, in badan aan u diidi jiray.
Sidayda aniga in badan baad igu Cadow baad yeelanaysaa.
labada In badan baan kuu diiday. Haa.
Iska daa baad tiri.
Nacam.
Anaa laakiin ku qanacsan.
Gabadhaasna exactly saas oo kale ahayd, inay inta live-ka ila soo gashay ay ka hadashay, wax ka dhacayna lama arko. Meesheedii bay degan tahay, gurigeedii bay degan tahay, sidii bay u qurux badan tahay, sideedii bay ii jeceshahay, nothing change. So gabdho way jiraan inta ila soo galay, gabdho lagu furayna waa arkay YouTube-kayga soo galay.
Oo lagu daliiqay.
Laakiin Lagu daliiqay.
Awal baysan meel jirin, anigu kuwaa saasaan aaminsan.
Ma.
Awal buusa meel fiican kaga olin.
Kaga olin.
Haa.
Ah.
Maxaa meesha maamuliyuhu meesha uga soo muuqatay naag lagu furay.
Uga soo Ah.
Awalba meel saasaa u fiican, xorriyadeeda ha qaadato.
Inay qaadato.
Saxiix.
Okay, marka anigiina way seegta, ninkiina waa seegta.
Wallaahi.
Meel dhexay kusoo dhacda imbeesh inay labada meelood meel ku dhegto soo maaha.
Meel ku dhegsato, haa.
Way dhacdaa.
Ayadana waxay tiri, iyadii baa waxay tiri maxaa ku geliyay oo meesha isqumamay.
Shalay. Gabdho badan oo inta soo galay YouTube-kayga iyo iga saarna waa arkay.
Anigu ma dhahayo.
Ka waran?
Weligiisa ku
Waxaan kaaga warwareegayay in badan waxay ahayd in inta lagu soo push gareeyo pressure lagu saaro, laakiin indhahaagaan arkaayo qof baqaayo.
May, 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 may.
Ha ka yaabin.
Aniga ku yiri su-aasheeda meel bay ku qoranta, qofka hadalka ay dhihi doona. Haddaba ay soo lagoyn haddaa daawanaysid.
Thank you.
Oran lahaa.
No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, no, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bum.
Wallahi la iska rifayaa.
Wallah la iska rifayaayo.
Wallaahi.
Maanta laba gabdhood oo ilmo adeer oo isu aaya ah oo isu eeda ah oo saaxiiba oo iga yar oo aan jeclahay oo maantayta ku kalsoon inay YouTube-keeda kul YouTube-keyga wax dhibaataa ma laha. YouTube-yada raggu naagaha soo fariisanayaan ama ragga soo fariisan, kayga inay ku qiimo badan yahay mooyaane kooda igama qiimo badnaa. Laakiin gabar kastoo Soomaaliyeed ee waxaan kuu sheegayaa, kaygaba ma ahan, kalsoonida ha iska qaadin, isku kalsoono.
Kalsoonidu waa shay cajiib, isku kalsoono.
Wax kastood samaysidna kelmadda way dhacdaa la dhaho.
Barta.
Waxay mataqaana adigu way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Ha.
Waa aqaanaa.
Maasha, marka wax kasta dhacaan waxaa tirahdaa way dhacdaa.
Haa, laakiin haddaad qaylo iyo qaraac intaa la soo fariisato, waxba ma bedelayso.
Thank you. Gabdhihii tolka ahaayo ceel cad u dhashay oo quruxda Alla u dhaliyey oo beautifulka ahaayo banaanka isa soo dhigay, waana kana channelka. Haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka noo saara. Ubaxay, shaah.
Anigana isoo dhaweeya saxaabay, waa idin salaamaya dhammaantiin. Shaaheena halkaan, maasha Allah, waa Shaah iyo sheeko.
Shaah iyo sheeko. Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ubaxay, ma kuu caddeeyaa?
Haa, i caddeey. Caano geel oo cadays.
Koobka ku jiro. Caano geel oo day ah. Maanta inagaa soo galaysa ma caanaha day.
Maanta meelaan marin ma lahayn magaalada.
Samaartaan koobkaasay ku jiraan caanuhu, wax waa loogu caddaynayaa.
Maasha Allah.
Caane shaah caano geel lagu caddeeyey inaba caadi ma aha. So waxaan rabnaa halkaan waxay maxay noo yaala?
Waxay noo yaalla yicib.
Jeceb.
Qofki yaqaan baa yaqaana.
Qofkii yaqaan baa yaqaan.
Kii aan aqoonna waa loo sheegayaa.
Waa loo sheegayaa.
Kaa.
Hayo, waxay iska ceg. Ah.
Ujeedaa waa yicib iyo shaah.
Casriya.
Waa cashariya of Galaadi. Magaalada inteeda badan yaalla yicib, laakiin annagu kuntiya.
Waa haysanaa, may meel shaahay ku socdeen, shaahay ku socdeen.
Shaah caadi maan ba umayo sooda halkaa soo saara.
Lagama sheekayn karo. Lagama sheekayn karo shaaha iyaga iyo casriyaha iyaga.
Galaadaan joognaa cirka.
Unukaa iskale, inuka.
Unukaa iskale. Alla ku jecliyaa. Inaba caadi maaha waryaa, waryaa caadi maasha maasha Allah, maasha Allah noo dhaha.
Maasha Allah.
Halkaana idinka salaamaynaa, halkaana idinka taaniyanayaa. Ubax hadday baraha bulshada lacala soo gasho, hala soo dhaweeyo.
Soo dhawaa, soo geli rabaa marka, insha Allah.
Soo xeeganta.
Haa, jidka kusoo jiraa.
Hadday lacala Ubax baraha bulshada soo gasho, hala soo dhaweeyo.
Waxyaalo badanna waa soo wadnaa
Gacmo furan. Midda kale, Ubax waa ganacsato, waa gabadhii daahyadeedii xayeysiinaya berigaan dhihi jiray daahyada guriga iigu xiran Ubax Daahir Xaashi baan ka gatay.
Alaab kalena waa soo wadnaa biidnillah.
Gabar ganacsataa weeyaan oo shaqaysata oo isku kalsoon oo beautiful oo maasha Allah qalbiga ka qurux badan, dal iyo dibadna soo martay, inabaan caadi ahayn. Waan ku salaamayaa Ubaxay.
Aniguna ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa. Kusoo dhawaanta aad kusoo dhawaatay channelkayga, 100% waa kuu Insha Allah.
In badanna waa is arki doonaa. Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.